Kulan wacan daawadayaal ilahaan meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Tusmo Tube. Yaa maanta ila jooga? Jacaylku tira weeye, saddexdaa u horeysa bal aan yar tilmaamo. Legend Gantaal.
Taliyo maqal weeye, tusmiyo aqal weeye, tab iyo xeel weeye. Waan ku dhamaystiray labada bilaabay.
Aad iyo aad waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Gantaal wuxuu kamid yahay fanaaniinta magaalada Nairobi aada loogu jecelyahay guud ahaanba dunida. Aadaan kuusoo dhaweynayaa. Gantaal, waxaa jiro show runtii adduunka oo dhanna laga ogaaday oo qabanqaabadiisa muddo dhan ay soo socotay. Showgaa xilliga uu qabsoomayo, cidda kaala qayb galaysa, bal dadweyne badan ayaa sugaya. Hay.
Waad mahadsantahay marka koowaad saaxiib, waan ku mahad celinaya adig iyo stationkaaga iyo TV-ga oo dhanba oo isku dhafan. Showgaas wuxuu dhacayaa 30-ka bishan hadda aan ku jirno oo ay naga xigaanba maalmo kooban, 7 beri. Wuxuu ka dhacayaa Pangani Shopping Center. Waxaa la qabanaya fanaaniin ajnabi ah iyo fanaaniin Kenya Soomaaliyeed oo fanaaniinta reer Nairobi kuwa ugu markaa shidana.
Aada iyo aad. Maalmihii dambe fankaaga wuxuu usii xibsatay dhankaa iyo dadyo kala duwan inaad la soo qaatay heesaha. Hees Asluub waa soo saarta ayaa jirto, heestaas qayb may ka ahaanaysaa fan showgaaga?
Runtii haa, heestaas waan ku furi doonaa barnaamijka oo waxay noqon doontaa heestan si live weliba ugu soo gudbin doonaa habeenka. Fankana inaan hormariyo oon luuqadda hooyo luuqado kala gaadhsiiyo Waxay ka mid tahay ujeedooyinkan fanka u bilaabay.
Aada weyn. Aada weyn. Heesta Asluubta haddii wax yar aan dul istaagna, bal ma adaa iska lahaa mise ee fanaanka kula qaadaya ayaa iska lahaa heestaasi?
Heesta anigaa iska lahaa, bilowgeeda, ereyada iyo laxankaba anigaa iska lahaa.
Qaybta kale Kenyaankan?
Qaybta Sawaaxiligan waxaa iska lahaa ninka qaadaya fanaanka.
Waa tahay. Daawadayaal badan ayaan ku daawanaya. Heestaasna waxay kamid tahay heesahaagii ugu dambeeyay ee aadka loo jecel yahay, maadaama heeso heesba hees ka darantaa soo qaadid oo aada u macaan. Heestaa bal daawadayaasha wax yar iyadoo bilaa muusiga.
Heestaas waxay ku bilaabanaysaa sidan: Waxaana caashaqa ka qaaday quruxda lagu ladhay, xishoodka dabciga lagu daray, aqoonta asluubta, asluubta qadarintiiyo garashadeeda, qosolka dhool lahaa, caddaynta cabaadhyaha, qoorta toosan, qotonka joogiyo itaalka, qaabkuu u sameeyebe, qoraal iyo hees ma koobto.
Waa tahay. Heestaa iyo heese kaloo aada u macaan ayaa showgaas ku jira, islamarkaana aad haddii aad kasoo qayb gashid aada ku daawan doontaan. Waa tahay. Gantaal, heesta Asluub marka laga soo tago, heese badan oo aad leedahay jirto. Inta badan heesaha ma kuwa adi kaa tarjumayaa mise?
Heesa inta badan waan dooqdaa runtii, waxay ka tarjumayaan cidda markaa sameysay, abwaanka curiyey ayay heesaha aan xushaa. Inta badan qisooyin ku saabsan oo iyaga ku dhacay ayaan ku doortaa.
Dadku laakiin hal heese aada u hadal hayaana jirto, lisleeyahay Gantaal isaga ay heestaas ku saabsan tahay.
Waa garta.
Heesta Dhool inay tahay umaleynaa magaceeda.
Kule heesahayga saxaafad kaloo laga weydiiyey heestii khusayso ka sheegay way jiraan. Heesa aan marxalado waqti kaga gudbay baa jiro oo ani markaa khuseeyey.
Heestaan heesta magaceeda.
bulshada Dad baa isku keen dhuftay baa la yidhaha kala dhoof.
Aada iyo aad. Waata waa hees aada u macaan. Aan usoo laabno showgaaga. Dadku waxay isweydiinaya halka ay ticketka ka heli lahaayeen. Dadweyne badan ayaa doonaya inay showgaas kasoo qayb galaan, oo maadaama marka hore Soomaali bas showga ay kasoo qayb geli jireen, maadaama hadda heese kale aad kusoo lartay, marka dadka halka ayay ticketka ka heli karaan iyo qiimaha ay ticketkaas ku heli karaan?
Waa mahadsantahay walaalo. Runtii tigidhada waxaa laga helaya xaafadda Islii, oo maadaamay Soomaalidu u badan tahay xaafadda Islii, halkaasaan uga dhigay meel rug laga helayo. Tigidhada waxaa laga helayaa Hani Qoraxay Store oo kasoo horjeeda Maka Plaza, shop numberkuna waa G23. Waxaa sidoo kale laga helayaa Serge Plaza oo iyaduna ku dhigan kasoo horjeedka Alxaq Plaza, Ayaan Dhalad Saloon, first floor. Tigidhadu waxay ku kala duwan yihiin laba qiimo ayay leeyihiin, oo mid waxa weeyaan tigidho advance ayaa jira oo 1200 la gadayo oo inta ka horeysa habeenka showga dhacaya ah, iyo tigidho lagu gadi doono haddii ay yidhaahdo albaabka oo 2000 oo shilina.
Waa tahay Xasan Gantaal, dad badanaa isweydiinaya halkay tikidyada ka heli lahaayeen iyo lambarada sida gaarka ee ula soo xiriiri lahaa, maadaama hadda meelo kala duwan noo sheegtay, ee lambaradee kamid ah ee dadka la soo xiriiri karaan?
Waxaad ka heli kartaan Hani Qoraxay, lamarka waxaad ka wacaysaan 07 12 36 47 75.
Waa tahay. Dabcan showgan ee aadka loo sugayay ee muddooyinkii dambe baraha bulshadana aada u haystay, xilliga ayuu dhacayaa, maalinta, taariikhda?
Maalintu waa Sabtida 30-ka bishan November aan hadda ku jirno, bisha 11aad. Habeenkuna waa habeenka ay Axaddu baxaysa, Sabtidu soo galayso.
Dadka VIP oo kale showgaas la rabo inay ka qayb galaan oo kale, dhankee la fadhiisanayaan?
Runtii VIP da waxaa la fadhiisanaya meel khaas oo loogu talagalay, si gooniya loo sharfaya.
Waa tahay. Qiimahana waad noo sheegtay, dabcan waa qiimo dadweynahana aada u raaligelinaya, dadyo kala duwanna way kasoo qayb galayaan. Halka showga markaan ugu soo gudubno, Xasan Gantaal, haddii aan kula kaftamo, haddii la yira maanta Xasan Gantaal Mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ayaa la dejinayaa, magaaladee jeclaan lahayd inaad tagtid?
Waa markii koowaad, markii labaad la weydiiyo. Waxaan jeclahay magaalo la yihahdo Kismaayo.
Aada weyn.
Horta dhulka Soomaaliyeed waan arkay in badan oo ka mid ah.
Xeebtaasaa ku dooranaysaa Kismaayo?
Xeebta deegaan ahaan iyo weliba maaragtay dhul dalag lahoo qurux badan, wax soo saar leh.
Waata dhanka caalamka ka waran bal.
Caalamkan iyo qurbaha iskuma fiicnin runtii, ma jeclin, laakiin haddii la idhan lahaa ku noolow meel, Canada iyo meelaha Australia, waxaan odhan lahaa bal aan kusoo yar nagaado, maalmo kusoo qaato, kuma noolaadeen.
Aan kula kaftamay Xasan Gantaal, waxyaabo gaar oo aad ka baqdid ma jira adiga adi ahaantaada?
Inuu runtii maba aaminsana cabsida inay jirtaba.
Waa garta. Waxaas dhihi karnaa
Wax la abuurtaan oo aqaana cabsida qofku wuxuu abuurta weeye.
Waata Xasan Gees ayaan hadda ku dhihi karnaa.
Waa adiga kuu taala.
Aad aad mahadsanta, Xasan.
Thank you, walaalkii maxan.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Tusmo Tube. Aad buu umahadsan yahay fanaanka jooga dheer ee Xasan Gantaal oo ka mid ah fanaaniinta saldhigooda uu yahay magaalada tan Nairobi, islamarkaana dunida aada loogu jecel yahay heesaha uu qaado. Stuudiyaha Tusmo Tube waxaa marti igu ah Faysal Yare oo ka mid ah bahda Tusmo Tube, islamarkaana ah falanqeeya dhanka arrimaha fanka, taageerana u ah fanaankan maanta martida noogu ah Tusmo Tube. Faysal Yare, marka hore soo dhowow.
Waa dhawaa, Baashi.
Waa tahay, waxaa ii sheegtay fanaaniinta aad taageertid inuu ugu horeeyo fanaankan Xasan Gantaal. Maxaa ku taageertay marka koowaad?
Fanaanka Xasan Cabdi Muuse Xasan Gantaal horta taageera waa laftirkeyga, heesihiisana aada u dhegeystaa. Weliba heesaha aada u dhegeysto waxaa kamid ah heesta Asluub oo hadda soo baxday, Qalbiluula, Qushi Jacayl, Kala Dhoof. Waa aada u badan yihiin heesihiisa.
Waata fanaankan waxaa jirto in uu 30-ka bishan uu show aada u weyn ku qaban doono magaalada tan Nairobi. Showgaas ma ka qayb galaysaa?
Bismillaahi, showgaas haddaana waqti hore teginba waxaa waaye ima ahanba show, ma garat?
Waa tahay, waxaa ii sheegtay heesiis inaad jeceshaa sida heesta Asluubta oo kale, Qushi oo kale. Mid ka mid ah heesihiisa aad jeceshaa noo soo qabo.
Heesihiisa waxaa aad hadda u dhegeystaa heesta Qalbiluula. Yaa abid qubeeyo, xushmeeyo, qadaareeyo, ku yiraahda qaalanjiyo, qowl dabacsan waaligeed, qowl dabacsan waaligeed. Taasoo kale waa xiiseeya.
Cajiib, waa heesta Qushi taasi.
Heeska Qushi oo kale, Qushi tii hore Qalbiluula ahayd.
Waa tahay.
Qushi oo kale, naftayday ruux ku qaado wanaagiyo qiimihiisa, qanaaca midkaad ka weydo, qalbiga boosyo ku yee. Taasoo kale waa aada u dhegeystaa. Heesihiisa waa fara badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah dad baa isu keen dhuftee miyaan kala dhiman lahay, dad baa isu keen dhuftee miyaan kala dhoofi lahayn. Taasaa ka mid ah.
Waata heese macaan ayuu qaadaa. Fanaaniin badan ayaa ku nool magaalada tan Nairobi. Maxay tahay sababta aad ku dooratay fanaankan inaad taageer u noqotay?
Fanaanka Xasan Gantaal horta ani heesiis waxaa u dhegeysa, horta heesta waxaa laga qaataa waa ereyada iyo laxanka iyo qofka luuqada uu ku luqeynayo, codka markuu saarayo waxaa jirto wax soo jiidasha uu sameynayo. Soomaalida waxay taqaanaa jiniyo waxa la yidhaahdo, inta badan reer waqooyiga isticmaala umaleynaya. Marka soo jiidashadaas, yani marka heesta aad dhegeysanaysa, Xasan Gantaal wuxuu sameeyaa soo jiidasho, macnaha qurux heesta aadan ka malaysanayn ku daraa, ma fahamte? Oo fanaaniinta inta badan qaarkood aan looga arkin.
Waa tahay, fanaankan aad taageerada u tahay dhowaan hees oo nin Kenyaana lasoo qaada ayaa jirto. Heestaasi waxaa la yihahdaa Asluubta oo kale. Ka waran heestaasi, saameyn may leedahay is leedahay?
Heestaas horta waxaa xataa dareemeysaa muusiga iyo codkiisa inuu dheeryahay. Waxaa yacni toos usoo baxaya codkiisa, waxaa umalaysaa marmar qaarba inuu asaga ku ag fadhiyo heesta live u qaadayo.
Waa tahay, ugu dambeyn dadka sida adigoo kale ee taageerada u ah fanaankan Xasan Gantaal maxaa leedahay?
Taageeraha ama taageerooyinka ama taageerayaasha si walba loo yiraahdo ee taageerada u ah fanaanka Xasan Cabdi Muuse Xasan Gantaal, waxaa leeyahay horta nasiib aa leedihiin haddaa fanaankaas taageero u tihiin, ma garateen? Waxaana doorateen heesayaasha hadda jira ama kuwa heesa ee hadda suugaanta lagu yaqaano kii ugu fiicnaa, saa aniga isleeyahay oo fikir ahaanteyda. Xataa marmarka qaar wuxuu kusoo xasuusinaya qaabkii yacni fanaankii Cumar Mahdi Cumar Mahdi, Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi, qaabkii uu yani u keenayo, uu soo jiidashada u sameynayo, uu marmar qaar kuu sameynayo Xasan Gantaal. Marka aniga heesihiisa taas ay u qasabtay inaan micnaha aada u dhegeysto. Asagii Suldaan Seeraar kama marna xataa, balse asaa kow ii ah.
Waata fanaankan maadaama taageero u tahay, ee fanaanadee adiga jeclaan lahayd, u door lahayd inuu mar walba lasoo heeso?
Bismillah, taas maa shaki ku jira, waa mar koowaade qaalilada.
Waa tahay.
Mar walba helihaysa dhila, mar walba ha kaga dheeraan.
Waa tahay, Faysal Yar, aad umahadsan tahay.